Documentary-geena ayaa inoo sii socon doona.
Dib baa loo sii doonaa wixii kororsiime ka dhiman.
Waxaan salaamayaa dhammaan inteenna ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigayo buugga xusuus qorka ah ee uu qoray abwaan Ismaaciil Jiheeye, lagana qoray Cabdi Iidaan Faarax. Cabdi Iidaan Faarax dad badanoo iga yaqaanaba halkan jooga caawa oo taariikhdiisa si wanaagsan u garanaya, laakiin Cabdi Iidaan Faarax wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa udirir, wuxuu ahaa nin neceb guruudaynta. Guruudaynta inuu neceb yahay gabayadiisay ka mid tahay, inkastaana gabayada ku wanaagsanayn. Digdig iyo kacaanley durbaan beena bedeley. Hadduu qaraarku kala dido sodu iyay u daranta. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanka oo waqti badan geliyey ururinta taariikhda iyo suugaanta Cabdi Iidaan Faarax. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka siisay ururintaa ururiyey. Wixii halkan laga yidhi wax badan ka odhan maayo, laakiin waxaan is leeyahay nin baa halkan ka hadlayoo lahaa saalixiyada nin baa loo salaamaa, laakiin waxaan is leeyahay cid saalixiyo halka fadhidaala ma jirto caawa. Waa masaalixiyaadii. Waxaa la qabaa anshaxa dee goobaha aynu ilaalino, anshaxa goobaha iyo munaasabadaha. Waxay ahayd caawa in laga hadlo taariikhda abwaanka Cabdi Iidaan iyo ninkaa qoray Ismaaciil Jiheeye, iyo waxaynu ka xasuusannahay taariikhdii Cabdi Iidaan inaynu ka sheekayno. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anigoo ka wakiila xisbiga Waddani, 200 oo buug baanu qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo.